Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa safar lama filaan ah oo aan horey loo sii shaacin maantay ku yimiday caasimadda Addis Ababa ee dowladda federaalka Itoobiya, ka hor booqashada xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken maalinta beri ah ku tegaya dalka Kenya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa arrimaha uu madaxweynaha Kenya iyo xogayihiisa arrimaha dibadda kala hadlaya waxaa ka mid ah xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda ka taagan Itoobiya, arrimaha Soomaaliya iyo Suudaan. Madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa ku sugnaa dhowaanahan dalkani Itoobiya, waxaanu sheegay inuu rajo weyn ka qabo wadahadallada suurtagalka ah, balse loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan dagaalka oo la helo fursad abuuri karta wadahadal. Xogaga fallaagada ah ee TPLF ayaa sheegay inaanay wax gorgortan ah la galaynin dowladda federaalka ilaa la hela bay yidhaahdeen gargaar la gaadhsiiyo gobolka Tigray, balse dowladda federaalka Itoobiya oo eedeyntaasi ka jawaabtay ayaa sheegtay in mar walba ay furan yihiin jidadka gargaarka iyo wadahadalka. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.